Kala aarsash baa waxaa. Ah, kala aarsash waa dabcan.
Aarsasho ma aha.
Maxaa u qusloosaa marka waaye?
Maya, waxaa arka ku qoslaya.
Maxaa arag?
Wiila dhididaayo.
Oo meesha ka mid ahaa. Waayahay, qofkaas dhididaayo aan aragno inuu meesha ku harayo in kale. Haye, ku soco. Oo hee, ninkaas uu dhididaayo aan aragno bal. Bari isku cabiraysaa. Dad isku size ah waa wiilasha. Oo look this guy bixisay. Oo waa qofkaa ka hadlaya labiskiisa. Laakiin dhib ma laha. Afar ayaa soo hartay. Afartan sidoo kale iyagana maasha Allah. Aan aragno qofkee la hari doonto. Oo in loo soo socdo wuu ogaa kasaane. Oo hee, waa isnaqaanaa ma jirto. Waa saaxiibo, laakiin dooq saaxiib ma galo. Saddexdaani mid ka mid ah haddii laga bajiyo, labada kale already waxay u tartamayaan dooqa Xuriyo. Haye. Midaa kalsooni ku taagan oo wuxuu aaminsan yahay. Oo waayahay. Oh my God, already waa iska fahmaane. Dadkaa dooqata waa fahmay. Nimanka dhaadheeraa jeceshahay, waa dhaadheeryahay, laakiin wixii kale aday ku taala oo aa ku dooqan lahayd oo saa fahmay waaye. Dad kale kasii dhaadheeraa way jireen wiilasha, laakiin ma aqaan waxay kusii saartay. Dabcan aragtideed waaye oo indheheed waxaa soo jiitay labadan wiilal kala shidan oo kala qurux badan, kala kacsan, midna style ah, midka kalena ka daranba. Oo waxaa weydiin doonaa su'aalooyin oo kalsoonidooda ay ku hadli doonaan insha Allah. Haye, ma umalaynaysay in intaan aad soo gaaraysid oo ma isleedahay waa lagu dooran doonaa oo atoorahaas kula taagan waa lagaa dooranaa? Ma isleedahay kalsoonidan oo iyo hadalkaana ogsoona waxaa qiimeynaysa Xoriyo?
Horta kalsooni haddii la dhaho 100% oo ku qabay inaa gaarayo final ama semi final, so waa ku qanacsanaya iyada dooqeeda waxay dooratay.
Adigana maxaa waay kalsoonida?
100%.
Maxaa 100% ah?
Yani kalsoonidii halkaa kusoo istaagay 100% waa dhammaystiran tahay.
Okay, waayahay. Waxaa midaas ku taalo Xoriyo oo gadaal dhaq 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 ka dhooso. So macnaha barnaamijkay aad u transgareynaysaa oo waxay sugu la'dahay qofka meeshaan ku hari doono. So qofkaasi already adduunyada ayaa 20kaas wiilal ka haray, mid ka baxsadaa dhihi lahay lacala qofkaasay ka baxsan lahayd waa Xuriyo. Anyways, Xuriyo, ku soco oo hee raaxayso. Yaa meesha ka dire oo buufika ka bajine oo hee yaa dooqaaga ah? Qofaa
Soo fiiriya.
Waayahay, soo fiiriyaa leh. Oo way ka qoslisay. Laba wiil farxaani ah, laakiin mid le laga qosli doonaa, midaa aad u sii qosli doona welibana. Qofkaas waa qofka la doortay, yuu noqonaa?
Waxaan ka codsaday inaad soo fiirisaan.
Oh my God, ninkaasi ay meesha ku reebatay oo ay isdhihi karto ninkan ayaa kula shidan, waana qofkan.
Intiraarka dunidiyo dadabteedu taagnay, rag wuxuu ammaan dumar kalgacaylka deeqdee ku daleeyey tixa iyo dabuubiyo.
Maxaa ku dooqata marka ninkan? Sababta aad 20-ka wiil aad ka dooratay maxay tahay?
Wuu qurux badan yahay, wuu dheer yahay.
Okay. Maxaa fiirinaysaa?
Wuu qosol Qurux badan yahay.
Qosolka iyo qosol waxa u dhihi saas muu ahaa? Okay, qiimee qosolkiisa uu qurxon yahay dhahday. Maxaa kalaa ku qiimeynaya?
Wiil afgaaban waaye, wuu egyahay, wiil afgaaban wuu egyahay oo miisaan leh.
Macnaha saa Waxaa ka wadaa miyaa gabdhaha waxay jecelin la nin xishood badan?
Ah.
Soo hadalku kusoo koobo miyaa 100% lasku jira haddaa dhan?
100%.
Saasa.
Dookhayga, aniga dookhayga haddaa arki lahayd noocan oo kale. Xorriyad dookhayda waa sidaa haddii lagu yidhaahdo.
Waa sidaan.
Like sidaan oo kale.
Abay abay, qof dheer oo ismail qurxan oon labista oona bidaar leh.
No, bidaar ma laha, oo gar leh.
Anyways, waa kaa toorahaas ay dooratay oo hee aan aragno inay isku nuur doonaan in kale. Buufinka keen walaalka oo hee isla baxa, waxaa qiimeynaynaa in ay isla nuureysaan iyo in kale. Yey, this is Xuriya man.
Diiday haldoorkii haweenkay, adaa daalac sii dheer, sii dheer, adaa daalac sii dheer. Indhidayma sugashada hubqaadkaaga daawaday, darandare qushuco adunbay ku doonaan.